Hadda garoonka bartankiisa u sacabinaysa si ay u dhiirigeliso labada ciyaartoy, iyadoo tarabuunkuna sacab ay tulmayaan. Marwe Edna Aadan, ergeyga Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan wadahadallada ictiraafka, ayaa si dhiiran ula hadlaya labada ciyaartoy. Marwe Edna Aadan waxa weeye hooyada qaranka Somaliland, waa qof qiimo weyn kule marka la eego bulshada. Dibdhiska, nabadaynta iyo halgankii dalkaba door weyn ayay ku lahayd. Arrimaha caafimaadka ayay sidoo kaleeto hooyooyin fara badan ay doorkooda ka qaadatay arrimo caafimaad. Marwe Edna Aadan waxa weeye dadka loogu jecel yahay Jamhuuriyadda Somaliland oo qof qiimo kule, qof yar iyo qof weynba. Waxay qarankan ku astaysan tahay tiirarka ama biladda dhalaalis ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dultaagan. Marwe Edna Aadan waa dadka ugu qiimaha badan la sidaan tilmaamay. Allaha u naxariistay Xaaji Cabdikariin Cabdi Xuseen Cabdiwaraabi ayaa isaguna ka mid ahaa dadka sida yar iyo weynba loo qiimayn jiray. Adna Aadanna sidaasoo kale ayay maanta tahay dadka iyada oo maanta joogta qiimaha weyn qarankan ku leh, arrimo nabadeed, arrimo diblomaasiyadeed, arrimo ictiraaf raadin, arrimo nabadayn iyo arrimo dadaal. Waxay ka mid tahay dadka qiimaha weyn ku leh qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Marwe Edna Aadan waxay si toosa ula hadlaysaa ciyaartooyada gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Gabiley. Waxay u sharaxaysaa muhiimadda ay leedahay ciyaaruhu. Waxay kala hadlaysaa muhiimadda ay leedahay isdhexgalku. Waxay kala hadlaysaa arrimo fara badan oo ah qarannimadu wax walba ay ka muhiimsan tahay. Marwe Edna Aadan bartamaha garoonka ayay ku jirtaa. Goordho marka aadni soo baxdo ayay ciyaartu si rasmiya u furmi doontaa. Marwe Edna Aadan bartamaha Hargeysa Stadium ayay gacan kula jirtaa intay isdhex galaan labada ciyaartooyba. Telefoonka ayaa u soo cabinaya oo tilmaamaya muhiimadda ay leedahay walaaltinimada ciyaaraha. Sawir qiimo weyn ayay samaynaysaa Marwe Edna Aadan inay dhallinyarada tusto. Marwe Edna Aadan ayaa ciyaartooyada aladaysa arrimo fara badan oo muhiima. Telefoonka ayay kala hadashay. Hargeysa Stadium haafkii dambe tababarayaasha ayaa loo wareegi doonaa. Labada xulba ay muujinayaan in si toosa ay idigu imanayo. Marwe Edna Aadan sacab ayaa dhallinyarta garoonka sacab ayay garaacayaan, sacab ayaa lagu soo dhoweynaya. Si toosa ayaan Adna Aadan idin hor keeni doonaa telefishinka qaranka Somaliland, si toosa idigu gudbinaya. Marwe Adna, ku soo dhowo Hargeysa Stadium.
Hargeysa Stadium baan joogaa, caasimadda Somaliland baan joogaa. Ciyaartooy baa ciyaaraysa, si qurux badan u ciyaaraysa. Ciyaaruhu waa kuwaas. Intii yarayday shalay dhacday dib u dhici mayso. Kii saaka ku farxayow, maanta waxba ha farxin, dhici mayse. Carruurtu si wanaagsan bay u ciyaaraysaa, shicibku si wanaagsan buu joogaa, nidaam iyo qurux baa halkaa ka muuqata. Hargeysaan joogaa, Stadium Hargeysaan joogaa. Kii Ilaahay guusha siiyo, alxamdulilah. Doorka dambe ayaa loo soo diyaar garoobay. Ciyaartu waa taas, maalmo mid baa hela, labaduma wada guulaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casar baa loo eedaamay ee loo kacayaa. Waa idin salaamay.
Aad baa mahadsantahay dabcan. Waa hagaag.